Shanta afarood ee halkaa gacan ku yaal ayaa isku qabsaday xukun awood oo aan fikirkaygu ahaa, yani dadkii Soomaalidu waxay isku wada haystaan ha halkii kursi. Kana hadlo wuxuu yidhi, isbeeskan ku fadhiyo waa weyn yahay, dee waanan idinkaba buuranaya, soo maad aragtaa, saasaan ku ahay. Tanaa hadashay, waxay tidhi, anigu bini aadmi isticmaalaa oo kolkuu wax tilmaamanaya isticmaalaa, markuu cadhoonayana isticmaalaa, saasaan ku ahay. Tanaa hadashay, ma arkayseen Ilaahay meeshuu i dhigay? Bartankiin ayuu i dhigay, lababa dhinac bay iska jira, waanan idinka wada dheerahay, saasaan hogaankiina ku ahay. Tanaa hadashay, waxay tidhi, waxaa ugu qaalisan buu bini aadmi igu aaminay waa dahabka anaa liga. Waa ta labaade, qoys marka la unkayo bini aadmigu anugu saldhigi ka dhiga, waa kaa la geliyo fargalka, yani dhaqamada adduunka qaarkood, sidaasaan ku ahay. Tanaa markaa hadlaysa, waxay tidhi, anigu awood ma lihi, cidna ima isticmaasho, wax gaar oon sameeyaa ma jirto, laakiin iska kay gooya. Qurux ma leedihiin? Waa maya. Quwad ma leedihiinoo sidaa wax ma u qabanaysaa? Maya. Qurux iyo quwaba waxaan ku leenahay wadajirkeenne, aynu wadajirno.